Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid ayaa maanta xadhigga Berbera kaga jaray xafiis weyn oo ay yeelan doonto rugta ganacsiga Somaliland, waxaana wehelinaya wasiirada maaliyadda, gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa maryaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, iyo sidoo kale ganacsato ka socotay ganacsatada wax kala soo dega dekeda magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Saaxil Cismaan Xaashi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey xafiiskaasi maanta ay xadhigga ka jarayeen iyo weliba baahida loo qabay.
Maanta oy tahay bisha 18 Juulaay 2022, waxaanu xadhigga ka jarnay xafiiskii Chamber of Commerce-ka ee gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, oo aanu ku ducaynay, xadhiggana ka jarnay maanta, iyadoo xafiiskii hore ee yare aanu ka soo guurnay oo xafiiskaa weyne ballaadhan aanu karaynay chamberka. Rugta ganacsiga oo ah wakiilka ganacsatada kana mas-uula howlaha ganacsatada, waxaa halkan ugu adeegi doona guddoomiyaha gobolka Saaxil ee rugta ganacsatada Cusmaan Xaashi, isagaana ka ah halkan guddoomiye. Shaqaalaha waxaa xogeeye ka ah Cabdilaahi oo isaguna in badan gobolkan Saaxil u soo samray xafiiska inuu joogo, aad iyo aadna runtii uga soo shaqeeyey, una mahadnaqayno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo ah line ministeriga iyaga, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, barasaabka gobolka, maareeyaha dekedda, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo ganacsatada halkan ka soo qayb gashay oo dhan.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in naloo furo oo naloo baarigo xafiiskii rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inaan noqono kuwii u shaqeeya ummadda ee u adeega sida ugu fiican inaynu ugu adeegno ayaan rajeyneynaa. Kolley ducadaana waa qaadanaynaa, ducun bay noqonaysaa malaha.
Berbera waa goob ganacsi. Chamber of Commerce-ka Hargeysaynu ku kulmi jirnay awal hore, laakiin imanka xafiiskii baa de inoo soo dhowaaday. Dhammaantiinba halkan aynu kula wada shaqayn doonaa. Aad baan u hambalyaynaynaa xafiiska, waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan wax waliba meesha ay looga baahan yahay bay qiimo weyn ku leeyihin. Markaa Jamaal xafiiskiisa baahi weyn baa halkan u taalla Berbere dhexdeeda. Aad iyo aad baan dhammaantiina idinku mahad celinayaa.
Wasiirada maaliyadda, gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan in laga furay magaalada Berbera ee ganacsatada u adeegi doona, iyagoona tilmaamo ka bixiyey xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay ganacsatada iyo weliba isku xidhka xukuumadda.
Horta marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa chamberka ayaan bogaadinayaa, gaar ahaan chamberka xafiiskan maanta aynu joogno ka mas-uulka ee Berbera, laanteeda Berbera. Maan doonaya inaan waxooga yaroo dardaaran inaan ku daro hadalkaygoo ganacsigeenu inta badan wuxuu u badan yahay soo dhoofi, dabeedna sii iibi. Waan runtii aan odhan lahaa bal aan ku dadaalo sidii waxna aynu u soo saari lahayn, waxna u dhoofin lahayn.
Waxaa sharaf weyn inoo maanta inagoo isku duwan inagoo halkan joogna inaynu ka xadhigga jarro rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil, taasoo ay mahaddeeda iska leeyihiin wasaara rugta ganacsiga ee qaranka. Waxaa sharaf ah in rugtii ganacsigu ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka furatay xafiiskii halkan, kana soo wareegtay, xafiis qalabaysanna furatay.
Runtii maanta farxad bay tahay inaynu joogno goobjoogga furitaanka xafiiskan oo runtii bahda ganacsatada ahamiyad weyn u leh, maadaama gobolka Saaxil yahay gobolka xarunta ganacsiga waddanka oo dekedii ugu weyneyd runtii ku taallo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa rugta ganacsiga oo ah xafiis marna public ah, marna private ah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.